Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona maamul goboleedka Puntland oo sheegay xilligan diyaar inay u yihiin in wadahadal ay la yeeshaan madaxtooyada Soomaaliya kadib cadaadis xoogan oo markaasi beesha caalamku ay saartay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa iska bedelay madax adeegii Siciid Deni iyo maamulkiisa? Waxaan kaloon idiinsoo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wax lala yaabo ku tilmaamay in dastuurka Soomaaliya markaas dalka dibaddiisa looga hadlo arrimo quseeya. Waxaan kaloon idiin haynaa, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacinaysa in ay dishay 3000 oo Al-Shabaab ah howlgallada ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka. Goormo iyo xagee ayuu dilkaas ka dhacay? Wararkaas ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa isbeddelka ku yimid maamulka Puntland. Sida la ogyahayba, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland dhowaan kama aanu qeybgelin shirkii wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Shirkan oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda dowlad goboleeda Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa looga hadlay hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka iyo weliba qaabdhismeedka amniga qaranka. Shirkan waxaa hareeyey midkaas waa dabcan waxaa jira shirkan mid ka horeeyey oo markaasi Muqdisho ka dhacay bishii December, kaas oo markaasi dabcan hareeyey muran kadib markii Puntland ay diiday saxiixidda laba ka mid ah qodobadii laga soo saaray shirkaasi. Qodobadii looga hadlayay ayaa ka lahaa garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrinkaas oo qeyb ka ahaa dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii kaasi kasii horeeyey ee madasha qaran ee saddexaad ee isna kusoo gabagaboobay isla Muqdisho 12-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay sababta Puntland u saxiixi weyday qodobadii kasoo baxay shirkaas bishii Disembar ee sanadkii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markii uu arkay qodobadaas ay ula muuqdeen in nidaamka dowladda dhexe dib loogu celinayo awoodda, iyada oo meesha laga saarayo federaalka lagu heshiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed loo qeybinayo oo u muuqday mid markaasi kasoo horjeeda dastuurka Puntland, kan federaalka iyo doonista caqliga, sida hadalka uu markaas u yiri Siciid Deni oo markaasi sababeynayay qaadacaadii uu maamulkiisa sameeyey. Puntland ayaa doodeedu tahay in marka hore waxa la kala leeyahay, marka ay taasi timaado awoodaha uu qeexayo dastuurka federaalka laga wada hadlo oo la dhammaystiro. Qodobada ay Puntland ku dhagan tahay ayaana waxaa ka mid ahaa qeybsiga kheyraadka dalka. Dadka arrimahan sida weyn u falanqeeyay ayaa waxay qabaan in Puntland ay soo celcelisay tallaabooyinka ay ku diideyso shirarka looga arinsanayo masiirka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay iska dhagatirtay cabashadii ay Puntland ka muujisay shirkii wadatashiga qaran ee Disembar sanadkii hore lagu qabtay Muqdisho. Haddaba maxaa iska bedelay Puntland go-aankay qaadatay? Hadda waxay sheegaysaa inay markasta diyaar u tahay wadaxaajood ay la yeelato dowladda federaalka oo waayihii dambe uu xuma xiriirkooda. Tani waxay timid kadib markii qoraal safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay ku faafisay barteeda Twitterka, kaasoo lagu sheegay in deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya ay u sheegeen madaxweynaha Puntland muhiimadda ay leedahay in Puntland ay ka qayb qaadato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay islamarkaana qiray inuu jiro cadaadis Puntland lagu saaray inay qayb ka noqoto shirarka looga hadlayo geedi socodka dowladhiska Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Cadaadis cid waliba waa la saaraya, weligeedba waana la saari jiray, ama siyaasi ha ahaado ama dowlad xubin ka ah dowladda federaalk ha noqoto ama xitaa dowladda federaalka qudheeda." Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in markaasi Puntland ay diyaar u tahay wadahadal ay la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taas waxay muujinaysaa in go-aankii madax adeegii Puntland markaas isbeddel uu ku yimaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya bandhiga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi ka hadlay Arrimo waaweyn oo uu sheegay in markaasi ay qabatay dowladda federaalka, gaar ahaana xukuumadda. Waxa uu sheegay in mideynta dadaalada heer qaran iyo heer caalami ee la xiriira gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisadu ay markaasi suuro geliyeen in dowladda Soomaaliya ay xil adag waa xilli adag ay marayso caqabadaha amni iyo nololeed, haatanna qorshe uu yahay sidii dalka oo idin looga xoreyn lahaa waxa uu ugu yeeray argagixisada. Ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo guud ahaanba golaha wasiirada ayuuna ku bogaadiyey dadaalka ay bixiyeen muddadii ay magacawnayeen, isagoona ka rajeeyey inay sii laba jibaaraan howlgudashadooda si ay markaas u gaarsiiyaan shacbiga Soomaaliyeed adeegyada ay mudan yihiin. Madashan ayaa sii socon doonta, waxaana shacabka markaas hortegi doona madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda si bulshada Soomaaliyeed ay xogogaal uga noqdaan shaqada loo hayo, ayuu markaasi ka hor yiri goobta uu ka khudbanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caqabadaha iyo fursadaha dowladnimada Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday, waxaana u adkeeyey hirgelinta qorshayaasha horumarka iyo hiigsiga shacbiga Soomaaliyeed kadib markii dalka laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, lana dhammaystiro deyn cafinta iyo weliba qabyatirka dastuurka, taas oo ay ugu horeyso in il gaar ah oo markaas isku filnaan dhaqaale waa in la gaaraan idhaahda isku filnaan dhaqaale iyo nololeed oo markaas laga kaaftoomi karo ku tiirsanaanta deeqaha caalamiga ah. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay golaha wasiirada soo diyaarinta iyo soo gudbinta shuruucdii ugu badneed ee xukuumad ay soo gudbiso 100kii maalmood ee ugu horreeyey, shuruucdaas oo aas-aas u ah dowladnimada Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka ku saleysan sharci iyo weliba dowladnimo casri ah, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay munaasabadaasi xukuumadda loogu mahadcelinayey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna markaasi khudbad ka jeedinayay bandhigga waxqabadka xukuumadda ee isla ka dhacay Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho ayaa sidoo kale isna waxauu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab lagu guuleystay in lagu xoreeyo dhul ballaaran oo muhiima. Waxa uu tilmaamay in howlgalladaas oo uu markaasi ku sheegay inay guuleysteen lagu dilay 3000 oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay 3700 oo kale. Khasaarihii loo geystay cadowga ayuu ku yidhi inta lagu guda jiray howlgallada guuleystay waxa ay kala yihiin geerida 3000, dhaawacana 3700, siduu markaasi ku yidhi khudbadiisa. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in guul weyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la xiray in ka badan 250 akoon oo ay lahayd kooxda Shabaab. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan ku holan tahay sidii deegaanada la xoreeyey loo gaarsiin lahaa ciidamo boolisa si halkaasi loo gaarsiiyo adeegyada dowladda iyo kuwa aas-aasiga u ah nolosha bini-aadamka. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo ka dhan ah kooxaha loo yaqaano argagixisada, kaas oo intiisa badan kooxda markaasi lagula dagaalamayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana howlgalka ka dhanka kooxdaas ee ka soconaya dhul ballaaran oo Soomaaliya ka mid ah markaas uu noqday mid weyn, mid guul weyn laga gaaray. Inta badan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal tiro badan lagu dilo weerarada kala duwan ee ka dhacaya gobolada dalka, laakiin ma jirto caddeemo badana oo ay soo bandhigto dowladda oo ay dadka markaasi ku qancinayso si ay u hubsadaan sheegashada dowladda ee isdaba jooga ahi.